Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa cabasho ka muujinaya qiimaha baasaboorka Soomaaliga. Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa cabasho weyn ka muujinaya qiimaha ay ku heli karaan baasaboorka Soomaaliga. Qiimaha ay safaaradda Soomaaliya ee Washington ku bixinayso baasaboorka Soomaaliga ayaa afar jibaar ka badan qiimaha lagu bixinayo baasaboorka Mareykanka. Soomaalida degan Mareykanka ee doonaya baasaboorka Soomaaliya ayaa ka cabanaya in laga qaado lacag dhan $430, waxayna sheegeen lacagahaasi in aysan ahayn kuwa ay dejisay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, oo safar ku jooga Mareykanka ayaa sheegay in dowladdu aysan ka warhayn lacagahaasi ayna wax ka qabanayso cabashada shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo la hadlay VOA Soomaali ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo qiimaha zaa'idka ah ee baasaboorka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in ay socdaan dadaallo ku aadan in qofka wata baasaboorka Soomaaliya laga tixgelinayo Mareykanka iyo wadamada kale. Wuxuuse sheegay in ay jiraan caqabado badan oo u baahan waqti.